Qof kasta waxaan ku salaamayaa xilkiisa ayaan ku salaamayaa. Hadalka waxaan doonayaa inaan soo gaabiyo, waayo dadkaa badan, waqtiguna waa soo koobnaanaya. Waxa weeye, waxaad moodaa qoladan abtiyaashee inay ilaawayaan Warsangeli oo ka ballaadhan, maxaa ahayday, Dhulbahante. Waxaad moodaa inay waxaa hadalladiinnii ku jiray idinkoo le way soo xidhmaysaa mar haddii Buuhoodlana timid. Weli waa nalaga maqan yahay. Waase doonaynaa inay yimaadaan, idinkuna nala doona. Ha ku soo koobina halkan soke. Jamhuuriyaddu halkay ahayd ee uu marayay xadku weli waa fog yahay, ee waxaa loo baahan yahay dad iyo dowladba cid wada gaadha oo nabad ku gaadha oo wada hadal ku gaadha oo walaaltinimo ku gaadha ayaa loo baahan yahay. Waxbaanu saluugnay 30 sannadood ka bacdi haddii aad tidhaahdeen waa loo baahday, qoladaydii Harti qayb ka mid ah, waxaanu idin leenahay waa mahadsantihin. Laakiin waxay ahayd markii ugu horraysaba inaad noo baahataan, ee markaa aragteen inay isku soo idinku isku soo si isugu soo uraysaan inaad tidhahdeen waa loo baahday cid kale, waanu aragnay. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay oon aad iyo aad ugu baahannahay inaynu isu nimaadno oo midowno oo si kalgacala oo walaaltinimo ah bahasha la isugu dhiibo. Haddii ay dhaafto si walaaltinimo ah, dee waxa weeye innagii cidla isleh. Waxaana in badan maqlayseen xusbiyadu waxay diidan yihiin ururada. Ma diidanin oo annagaa imikaba maxaa ahayday hambalyaynayna, ma diidanin. Ee waxaanu diidanahay wakhtigii aanu doorashada lahayn in nalaga qaado. 5 sannadood buu madaxweynuhu xaq u lahaa, shantii inuu dhaafiyo oo yidhaahdo anna waa lay kordhinaya, idinkana kordhis ma liidin, ma yeelayno wax kasta oo dhaca. Haddama garan, annagu waxaanu ka hadlaynaa doorasho ee kama hadlayno ururo. Ururo dee wakhtigooda la furo. Muxuu noo dhaafiyey annaga doorashada? Wuxuu doorashada noo dhaafiyey madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jiro. Madaxweynaha ugu sarreeya meesha isagaa la doonaya inuu ilaaliyo doorashada, isagaa komishanka kala diray, isagaa wax walba sameeyey, isagaa baarlamaankii ka soo wareegaya, isagaa shalay oo ugu dambaysay dadkii la yidhi waxay jeeri qaarnaayeen xusbigiisa laba jeer ku soo celinayay oo lahaa ii mariya baarlamaanka si ay u noqdaan komishanka. Marka wuxuu gacantiisa ku wada samaystay buu doonayaa madaxweynuhu. Ma keligii taliyaynu yeelaynaa? Ma yeelaynaa. Annagu waxaanu doonaynaa wax waliba inay caddaadaan oo sidoodii u caddaadaan. Intaa ka bacdi waxaan filayaa Saleebaan waxa weeye waa wasiirkeennii, waa wasiirkoodii, waa wasiirkeennii. Waxa weeye wasiir aad iyo aad u qiimo badan iyo ragga ku xeeran ururka waa rag aad iyo aad qiimo badan u leh, waana rag keeni kara inay gaadhsiiyaan maxaa ahayday xusbi, waana rag keeni kara inay dhaliyaan madaxweyne. Haddeer waxa weeye guddoomiyaha kumeelgaadhka aad dooran doontaan waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waana nin aan wada raacsannahay mucaarad iyo muxaafidba haddaanu nahay Harti. Haddii aad nala dooranaysaan waxaanu ka qabnaa ma jirto. Waxaanaanu idin leenahay guul baanu idin leenahay walaalayaal. Somaliland wada jirtana ha la dhowro, ha la ilaaliyo. Hadday taasi iman weydo, Somaliland wada jirta oo isu dhiibaysa hadday iman weydo, dee waa la kala tegayaa. Rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.